Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa idin salaam, walaashin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aad noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtana, soo dhawow ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaala idin jecel. Maasha Allah, asxaabey, maxaa idin wadaa? Iya asxaabta qaaliga ah, waxaa idin wadaa video aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, inaba caadi ahaynin. Asxaabey, maamo hadda ka hor aan u adeegi jiray, sidaa wada ogtihiin, oo degan Muqdisho, gaar ahaan Wardhiigley. Maasha Allah, maamadii ayaa alaab kala soo dalbatay. Maasha Allah, adeegan ayaa u diyaariyey, waan u dhiibi rabaa, insha Allah, igala faa'iideysta idinkane. Marka maasha Allah, maadaama ee dalabkii labaad uu yahay ya, marka maasha Allah, alaabtan way cusub tahay, ma fahamteen? Marka iidan waxay tiri, wax kastoo cusub ila soo wadaag si aan ugu faa'iideysto. Maasha Allah, alaabtana ujeedin, waa waxaa la dhahaa alaabta ilmaha lagu qaadayo, ma fahamteen? Yani koofiyad ma lahan, sida ay barteen waxyaabo badan oo koofiyad lahaa idiin soo geliyey, laakiin hadda kuwan koofiyad ma lahan, aadan macaan u yihiin, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Ayagana waxay iga soo dalbatay, inta iga soo dalbatay afar shay iga soo dalbatay, insha Allah. Asxaabe, bal ila fiiriya dooqayga siduu yahay, maadaama ayada ay la joogin oo iga fog tahay, kalaradan qurux badan aan la jeclaaday. Maasha Allah, aniga horta aada iyo cajabiyeen, laakiin qof walba dooq ayuu leeyahay, ma asxaabe? Maasha Allah, qof walba dooqiisa iyo waxaan ku dhahay, maadaama uu yahay kan ujeediin, kan gudaha wuxuu ka yahay plain, banaankana wuxuu ka yahay kalarkaasuu ka yahay. Maasha Allah, waxaa loogu talagalay wiil. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, soo duceeya idin leeyahay inuu Ilaahay abaayadaas kala keeno ayadoo nabad ah iyo beebigeedoo nabad ah, insha Allah, oo Ilaahay soo nabad aruuriyo. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga, alaabteeda aaday u badan tahay, laakiin xoogaa intaan ka gaaro ayaan idiin sameynaya, insha Allah. Video hadda xilliga aan duubooyo habeen ayay ii tahay oo shaqada kale intaan kasoo baxay, laakiin waxaa ugu talagalay asxaabteeda inaan ugu faa'iideeyo. Maasha Allah, reer Wardhiigley ya, maasha Allah, maasha Allah. Kii haddaa fasta hore idin tusay waa buluuggiisa, aad u qurux badan yahay, maasha Allah, dhexdan cadaan uu ka yahay, soo ma? Maasha Allah, maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan aan idin leeyahay. Waxaan rajeynaa next week beebigayga yarka habaryarta u ahay inuu igu jiifo doono biidni Illahi kariim. Maasha Allah, asxaabey, haddana waa kanaa, kalaradiisa ma dhammaanin, laakiin haddana waxyaabo badanaa sii dhiman. Alaabta meesha safan oo dhan ayada iskale shoppingkan. Maasha Allah, anigana shaqo waa ma aho, waa ujeediin, hortiina lagu furaa, asxaabey. Yaa ishiin hee ama macalin idin ah. Alaabtan alaab fiican oo original ah waxa waaye, alaab oo dufkaceeso oo maxaan dhihi jiray oo fake ah ma ahan, alaab fiican oo original ah waaye. Maasha Allah, wax la hubo aa idin haya, asxaabey, ka faa'iideysta. Intaa wax la hubin qaado laheyd, wax la hubo qaado. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Caddaan markaa cunugaaga u xirto, mala dareemayo inuu wiil yahay, inuu gabar yahay, mala dareemayo. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Waa kasa afarta kalar aa ugu talagala waa idin tusay: waa white, waa blue, waa white, blue dot dot. Maasha Allah, aad u qurux badan, waa ujeediin. Asxaabta qaaliga, aad u mahadsantihiin, maasha Allah, sida wanaagsan ee ay ku xirantihiin. Haddana alaabtan waxay iga rabtaa xarees, waxay iga rabtaa baangees, waxay iga rabtaa xirxir. Marka maasha Allah, waxaasoo dhan anaa u xil saaran maaho. Maasha Allah, waxaa kaleento oo ugu talagalay maamada abaayad walaasheeda, maasha Allah, isku deyskan yaa, isku deyskan ayaa ugu talagalay oo Gucciga ah ee aad u jeclaatay oo hadda kor aan soo geliyey. Marka maasha Allah, ayada anigana isku dherer ayaa nahay, soo marka dharkayga camal waa ayadana. Maasha Allah, aad u xiisan yahay, maasha Allah. Qofki yani kalarkiisa white white ku jiro, black buu soo saarayaa, aad u qurux badan yahay. Marka maasha Allah, asxaabay, waa ujeediin, waa ujeediin, waa isku deys Gucci ah oo haddana black ah. Maasha Allah, aad u qurux badan yahay. Waxaa kaleento ugu talagalay, asxaabe, isku deysi aad u tiro badan. Waxaa ku dhihi rabaa marsalaad aad u tiro badan, maasha Allah. Haddaa hal iyo laba idinka tuso, waa ujeediin. Marka maasha Allah, waa marisalaad, waa ujeediin, aaduna waasic u yahay. Ma rabi inaan ka wada furfuro, ma fahamteen? Marka maasha Allah, waa ujeediin, waa marsalaad, horena waa idinkugu soo geliyey. Marka maasha Allah, abaayadaas intaa ugu talagala aan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. Marka maasha Allah, waa ujeediin, waa kalar aad u qurux badan. Waxaa ku dhahay mid la tuuro ma lahan, ku dhahay mid la tuuro ma lahan. Maasha Allah, inta ii dhadhawaa idin la soo wadaaga. Marka asxaabey, ka faa'iideys wacan aa idin leeyahay. Kulligood waa qurxan yihiin. Haddii aad jeceshahay, screenshot aad kasoo qaadan kartaa. Kalarkan waa ujeediin, waxa waaye qaxwe waaye ama brown saa u taqaanin, waa brown iyo black isku darsan, aad u qurux badan yahay asagana, geedka baxaya la dhahaa. Marka maasha Allah, aad u qurux badan yahay.
Inaba caadi maahan, asxaabay, ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay. Maasha Allah, reer Wardhiigley, waxaa ku dhahay alaabtan quruxda badan kusoo yaac, kusoo yaac, kusoo yaac. Waa ujeediin alaabta ilaa hadda ko ilaa uma joogto, laakiin bis ayaa idinku dhahaa, qaybta kale intaa idin galaa, ma fahamtiin? Maasha Allah, alaabtan aad u qurux badan tahay, ka faa'iidaysi wacan aan leeyahay. Alaabtan horta waxaa loogu talagalay, asxaabey, qofka markay yani ay foolanayso, sidaa wada ogtihiin, way iska gashanaysaa oo xijaab ma xirxirnaa karto maanta dhan. Waa dareemi kartiin hooyada markay ay foolanayso, waxaa ku dhahay iyada dhan teeda iska haysta maaho. Marka maasha Allah, gacmahiisa laastiga ku jiro alaabtan, gabsaarkiisa wuu ku dhegan yahay oo qamaarki oo lagu xiran lahayn wuu ku dhegan yahay. Waa ujeediin, gacantaada lama arkaayo, korkaaga dhan lama arkaayo. Ma u baahnid inaad gabsaar xirxirato qofka markay ay fool hayso oo shahiid waaye. Insha Allah, hooyo walbo xaamilo ahna Ilaahay ha u fududeeyo, afar indhood oo abshir Ilaahay ka dhigo insha Allah. Waxaa kaleento idin ugu talagalay abaayadaas iyo hooyadeed. Marka maasha Allah, waa habar yar igu qaali ah. Marka maasha Allah, maama meeshana ka salaamaya. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin sida wanaagsan ee ay igu xiran tihiin. Marka maasha Allah, barkintan oo ilmaha lagu fadhiga baraaye, maasha Allah, kalarkan oo yani aa usoo dooray oo baabulka ah oo blue ku darsan yahay. Marka maasha Allah, hadduu Ilaahay wiil siiyane wuu u xiran karaa, mar kalenta hadduu Ilaahay gabar siiyane way u xiran kartaa oo waa lagu fadhi bari karaa. Waa barkinta barkin dhamaanaysa maaha, waa barkin fiican oo soo fiican ku jiro oo original ah. Marka maasha Allah, wax gacanta lagu soo farsameyna ma ahan, waa wax dibadda nooga imaada. Marka maasha Allah, ka faa'iidaysi wacan aan idin leeyahay asxaabay, waan idin jeclahay. Meel kasta adduunka ka joogtiin nabad ku waara idin leeyahay, Ilaahayna ha idin xafido. Waa ujeediin siibkaasay leedahay, haddii aad rabtid intaa ka bixistaa u dhaqi kartaa, haddii ay kaa wasaqoodo, haddii kalenta maaha wasaqda ka ilaashanaysaa oo mara yaraa gab ogsiinaysaa. Marka maasha Allah, waxaa kalenta ugu talagalay, asxaabey, marka maasha Allah, kareemkan qofka markay dhasho, sidaa wada ogtihiin, jirkeeda waxaa saaran laba gelmida saaran, wasaqaa saaran. Maxaa wasaqdaas deji karo ama ka caawin karo? Waxaa ka caawin karo kareemkana ka caawin karo. Qofka markay dhasho ay tahay umul, waxaa ka caawin karo kareemkan. Marka maasha Allah, waa kobciye kastara, maasha Allah, inaba caadi maaha. Wuxuu ka samaysan yahay ujeedin, qudaar ayuu ka samaysan yahay. Insha Allah, haddaad jeceshahay screenshot ka qaado. Qudaar ayuu ka samaysan yahay sida carrot, avocado, waxyaabo badan uu ka samaysan yahay qudaarta ah. Qofkan waxay noqonaysaa insha Allah qurux, wasaqdan uu ka dejinaya. Kareenkaas ay marsanaysaa, kadib ay qubaysanaysaa, kalarkeeda quruxda badan ayaa usoo laabanayo. Hooyada markay xaamil tahay qoorteeda waxay dhashaa laba gilmi, garbaha sidoo kale, inta meelo badan ay ka dhashaa. Marka maasha Allah, hooyo walba oo xaamilo noqoto ayaa dareemi karto. Marka Ilaahay ha idin xafido dhammaantiin baa idin jeclahay. Marka maasha Allah, kareemkan wuu zaa'idan u weyn yahay, waa ujeediin, zaa'idan u weyn yahay, waa kobciyi body. Marka maasha Allah, kareenkan ka faa'iideysan ku leeyahay. Marka maasha Allah, waxaa kaleento ee wejiga marsanaysaa hooyada marka ay dhasho ama markay xaamilo taho, wejigeeda waxaa saaran mar kastaba qofkan ileen qof kalenta caloosheeda ku jiro. Marka waxay sameynaysaa kareenkan ay marsanaysaa, asagana baayada saliid ay leedahay sida anigoo kalente. Marka waxay marsanaysaa kareenkan dacarta ka samaysan, waa kobciye 3 days, isagana maasha Allah waaye, qurux uu ka dhigaa wejigadan, kosh kosh ee uu dhigaa insha Allah, wuuna u qurxin doonaa. Marka kareemkan ka faa'iideysanaysaa biidni Illahi kariim, wuuna u qurxinayaa facekeeda, qurux kaliya ka dhigaya maasha Allah. Waxaa kaleento uu talagalay abaayo kareemkan asagana oo dildilaaca caloosha, oo kobciye kareem oo dildilaaca caloosha. Sida wada jeediinba caloosha ayaa ku sawiran, sida garbaha, lugaha, meel kasta oo dildilaac kaaga jiro waa marsan kartaa. Qofka markay hirboon tahay haddana maxaa la dhihi jiray ee catoodo kalente uu galaa dildilaaca. Waxaa kalento galaa qofka markay xaamilo noqoto hooyada caloosheeda aad u weynaato, wuu galaa dildilaaca galaayo. Dildilaacan waxaa ka caawin karo kana ka caawinayo inuu dildilaacaas ka bi'iyo biidni Illaahi kariim. Waxaa kalentay hooyada u baahan tahay markay caloosha uur leedahay inay caloosheeda soo weynaato, caloosha fakato, shaacani waxyaaba cabto, laakiin waa inay gacanta isku hayso, soo ma? Marka maasha Allah, hooyada uurka leh waxay markay dhasho waxay isku qabanaysaa gacanta sidii caloosha ay booskada hore ay ugu laabato, yani u adkaato. Waxay u qabsanaysaa alaabtan ay samaysanaysaa. Marka maasha Allah asxaabay, waxay marsanaysaa hooyada markay dhasho caloosheeda intay dibacsan tahay waa inay daba qabataa. Kanay marinaysaa, markay kan mariso waxay la qabsanaysaa, kanay u qabsanaysaa, kanay caloosha dhab ku siisanaysaa suunkan. Hadda maamada hore ugu dhiibay kuma jiro, laakiin idinka ayaa idin tusayaa sida aa u isticmaali laheedeen haddii alaabtan aa qaadatiin. Marka alaabtan kan haddaa qaadatid, kana waa laga maarmaan inaa qaadatid, muhiim waaye. Waayo caloosha markaa marisid waxaa la rabaa caloosha inay, maxaa dhihi jiray, ee booskeeda ku laabato, ee yaraato hoosoo. Caloosha weyn ma fiicno.
Marka ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay, asxaabta qaaliga. Suunkan oo ujeediin waa originaalkii friisesna ah. Marka maasha Allah, maamada adeegeeda kow iyo lama joogo, asxaabe, laakiin intaa ka gaara idinka soo qabanaya. Kanna waa ujeediin, waa maada atii ma aho. Marka asxaabay, marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Kan wuxuu badiyaa caanaha hooyada marka ay dhasho ilmaha. Waxaa u fiican naaskiina zaa'id u siiso, soo cunuga dhaqsi uu koraa. Marka maasha Allah, biidnillahi kariim, ayadan waxaa u fiican naaska inuu caano badan leeyahay. Naaska hadduu caano badan lahayn, hooyada markuu cunuga nuugaya xitaa way xanuunaa, naaska wuu xanuunaa hadduu caano badan lahaynin. Laakiin hadduu caano leeyahay ma dareemeyso. Xilli kasta waxay rabtaa cunug inay iyada siiso, ilaan caanihiyaaba dhibayaan. Marka maasha Allah, alaabtan caano badan ayay leedahay. Waxaa ugu talagalay abaayo inaa ugu daro insha Allah, maamada adeegeeda ku jira. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan aa idin leeyahay. Marka waxaa kaleento oo idin hayna, asxaabe, fisiniinka ciyaalka loo marinaaye marka bambasta loo xiraayo. Waa ujeediin, wax oo yani kiimika saa'idan ma lahan. Marka maasha Allah, waa beebiyaasha. Marka maasha Allah, aniga asxaabey, run ahaantii kana u isticmaala ciyaalkayga, maasha Allahna waa wuuna aad u badan yahay. Waxaa laga yaabaa halkan gasac inuu dhowr bilood uu ku haayo haddii aad iskaga dheedheelin. Marka maasha Allah, aadun u fiican yahay asagane. Ka faa'iideys wacan aan idin leeyahay, asxaabey. Marka maasha Allah, waana idin jeclahay. Maamada adeegeeda intaa ka gaaro waa idin soo gudbiyey. Hadda inta badan waa idiin soo duubay. Waxaa ka dhiman uun isku daysyada, waxaa ka maqan yahay hal xabo oo hoostaas uun ku jiraa. Marka maasha Allah, abaayada oo daraad alaabteeda loo dhiibayna way heshay. Marka maasha Allah, habaryarna waa heli doontaa insha Allah, wiigana heleysaa insha Allah ilaa iyo Arbacadii biidni Illaahi kariim. Ilaahay ka rajaynaa. Waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Haddana waxaan joognaa dukaanka. Daawasho wacan ayaa idin leeyahay. Waa ujeedin adeega meesha aan dhoobay. Waxaan dhan hadda xirxiro ay ka rabaan iyo hagaajis. Marka maasha Allah, waa gaari ilmaha lagu fadhi baraayo, lagu socod baraayo dhihi rabaa. Waa ujeediin, kanna waa kii socod baradka yani oo caadiga ahaay oo cunug markuu dhaqsi socod diido lagu ridaaye. Marka maasha Allah, asagana waxaa ku jira batteriya ku jiro, batteriya ku jiro. Marka waa wadansan yahay mulna. Marka maasha Allah, waa ujeediin Kobciye Aflax dukaankaa joognaa. Ujeediin kolba asxaabay, wax ka maqan ma lahan. Marka maasha Allah, waxaa kaleeto haynaa, asxaabay, malabkii oo sisinta iyo looska ku jiray. Waxaa ku dhahay kii naaska lagu lis lahaa, maryihii ilmaha, darbihii lagu qaban lahaa. Waa dukaanka shoppingka oo alaabo badan lagu soo dadarooyo. Marka maasha Allah, si qofka shopping soo doonto alaabtan uu qaato. Waa jaranjarada ilmaha musqusha loo saaraaye. Meesha wax ka maqan ma lahan. Maasha Allah, asxaabey, ka faa'iideysi wacan aa idin leeyahay. Waana kasii baxeynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dukaanka derbigaas magacaasa ku sawiran, haddii aad soo gashid waaba arkaysaa. Marka maasha Allah, albaabkaasaa kasoo galaysaa oo dukaanka koowaad, kii labaadna annaga waayo, ujeediin. Marka maasha Allah, waana kasii baxeynaa.